Mas-uuliyiin ay hogaaminayeen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qaybna ay ka yihiin maamulka caasimadda Galmudug, ayaa booqasho ku tegey Kaam Dooxo oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay isugu yimaadeen dad ka soo barakacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobaha ay joogaan argagixisada oo dadka badankood ay kala soo carareen naftooda iyo tan carruurta ay dhaleen. Wafdigan ayaa u kuurgalay baahiyaha gaarka ah ee dadkaasi oo ka soo qaxay deegaano inta badan aan xor ahayn, sidoo kalena ay u dheer yihiin abaaro, waxaana hadda ay nolol duruufo ku dheehan tahay ku joogaan duleedka caasimadda. Dadka ku sugan kaamkan hoggaankooda ayaa mas-uuliyiinta booqday la wadaagay baahiyaha nololeed ee jira iyo meelaha ay ka yimaadeen dadkan.
Dadkan waxay ka soo qaxeen degmooyinka la haysto oo aan xorta ahayn, sida Ceel Lehele, Ceel Garas, Ceel Qooxle, Maalinugur, Oodweyn, Dabdheer, Wamooley, Ceel Meegaag, meelahaasi ka yimaadeen. 580 qoys waaye. Subax walbana dad uunbaa soo siyaada. Haddee waxaan rabnaa in wixii wax u qaban karaa inay wax u qabtaan oy dadkan siiyaan, caawiyaan.
Marka waxaan ka rabnaa dowladda iyo maamulka degmada inay dadkan garab istaag u sameeyaan, maadaama dad soo barakacay ay yihiin, annaguna maamulkoodii yaa nahay, maadaama maanta meeshoodii aysan joogin oo degmadii ay ku dhasheen iyo waddankoodii aysan joogin. Maamulka iyo dowladda waxaan uga baahannahay inay garab istaag u sameeyaan. Haddii Ilaahay idmo, annaguna waa u taagannahay inaan kala qayb galno, mar walba diyaaraan u nahay. Waxaan aada ugu soo dhoweynaa maamulka degmada Dhuusamareeb.
Duqa caasimadda Galmudug ahna guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa madaxda ugu sarreysa Galmudug ugu baaqay in la garab istaaga dadkan, sidoo kalena loo xoreeyo deegaanadii ay ka soo qaxeen oo inta badan ay haystaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Maanta waxaan soo booqannay annagoo wafdi culusa, wasiirro nugu jiraan, xildhibaano nuguma jiraan, maamulka caasimadda iyo maamulka Ceelgaras, kaamkan la yidhaahdo Kaam Dooxa oo caasimadda Dhuusmareeb dhankeeda bari ku yaalla, oo dadweynahan aad u tirada badan oo soo barakacay maaragtay ay joogaan. Runtii waxaa jirta abaar baahsan oo ama Soomaaliya ka jirta ama Galmudug ka jirta, xoolihii oo aan suuq lahayn, colaado iyo dhibaatooyin iyo maaragtay roobabkii oo iska soo daahay. Hase yeeshee dadkan ayaga hadda waxay la dheeraad yihiin waa dad macnaha deegaanadoodii la haysto oo Shabaab ay haystaan. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa dowladda Galmudug iyo midda Soomaaliyaba, dadkan meeshaan laguma hay kare, waxaa loo baahan yahay in la xoreeyo waddankii ay ka yimaadeen, la garab qabto maamulka la magacaabay, la xoreeyo degmooyinka laga haysto Galmudug. Waxaan hay'adaha samafalka iyo dadka donoriska ah oo waxbixiya iyo inta bini'aadanimada u danqatoo dhan u soo jeedinaa in dadkan maaragtay lasoo garab istaago.
Kormeerkan ayay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Ceelgaras ee dowlad goboleedka Galmudug oo si gaar ah muddooyinkan ugu howlanaa wax ka qabashada xaaladaha haysta dadkan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.